Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda sharafta badan ee sida tooska hawada noogula socoto, kusoo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadla ahaa ee la magac baxay Fariinta Suxufiga. Barnaamijkan Fariinta Suxufigu waa barnaamij aanu aala ku waraysanayno, kuna waraysan doono, kuna waraysannay suxufiyiinta rugcadaaga ah ee ku dhaqan geyigan Somaliland, annagoo barnaamijka guud ahaanba ku waraysan doonaa saxaafadda gebi ahaanteedba, hadday tahay ta dawliga, ta madaxa bannaan, ta shaqaysa iyo ta aan shaqayn intaba, intii aanu ka gaadhi karno. Haddana waxa aanu diiradda saarnay ama mudnaanta koowaad aanu siinay, mudnaanta koowaad siinay wariyaasha rugcadaaga ah ee ku dhaqan geygan Somaliland. Maanta barnaamijkan Fariinta Suxufiga waxaa igu martiya igalana qayb qaadanaya rugcadaageenna weyn, tan iyo intii uu hana qaadayna ka soo shaqaynayay laamaha kala duwan ee saxaafadda, hadday tahay waddamadii laysku odhan jiray Soomaaliya iyo intii ay Somaliland jirtayba. Waa Maxamed Xasan Cali Weji. Maxamed Xasan Cali Weji, aad iyo aad ayaan barnaamijkeennan ku leeyahay ka qaybgal wanaagsan, igala qaybgal wanaagsan. Bal ka warran maanta jawigaaga iyo dareenkaaga haddii aad ku casuuman tahay ama baan kugu soo dhoweyno barnaamijkeennan Fariinta Suxufiga.
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa weeyaan kaalin ka maqnayd barnaamij soo saaridda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba saxaafadda dalkeenna. Gabgabta dambaynu naqaanaa iyo marka qofku geeriyoodo iyo yaa yaqiinay iyo halkuu ku dhashay iyo taariikhdiisii. Way wanaagsantahay qof walba in profile-kiisii ama taariikhdiisii ay ururada ama saxaafaddu ay ka haysato wax, hadday cod tahay, hadday muuqaal tahayba. Waa barnaamij aad u wanaagsan, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Waad mahadsan tahay. Su-aasheenna koowaad, rugcaddaa suxufi Maxamed Xasan Cali Weji, waxay tahay, adigoo inoo soo koobaya, bal taarikh nololeedkaagii, halkii aad ku dhalatay, halkii aad ku barbaartay, ku hana qaaday, iskuulka ka bilowday, maadaamaad tahay weriye, bal si kooban inoogu sharax ilaa iyo halkii aad ku gaadhay gaashanqaad.
Horta Cabdillaahi, barnaamij 5 iyo 20 daqiiqa ama barnaamij 3 daqiiqa ah taariikhdaasi way ka fogaan lahayd haddaan isla hoosey tahay uga soo wada hadal, laakiin haddaan kugu soo koobo oo aan soo ururiyo, waxaan ku dhashay magaalo aan naga fogeyn tan xeebta ku taalla, dekadneed macaanka, magaalada Berbera ayaan ku dhashay, ku barbaaray, ilaa dugsiyadeydana aan qaarkood wax ku bartay. Sanadahan dhashayna waxaa idin 50-meeyihii ayaa lagu qiyaasi karaa. Waxaan halkaa ku qaatay dugsiga qur'aanka waan ku bartay ilaa dugsigii. Qaabka waxbarashada hadda way ka duwaneyd berigii anigu aan bilaabayo. Ingiriiskii bay ahayd, system bay ahayd, elementary, intermediate iyo secondary, university maba jirin markaas. Marka waxaan ku qaadanay dugsiga hoose Berberaan ku qaatay iyo malcaamadda. Dugsiga dhexena waxaan ku qaatay Sheekh oo boarding schoolka dugsiga dhexaa aan 4 years ka baxay. Dabeedna waxaan galay, waan secondary ahaan u galay tababar macalin iyo college laga furay meel la yidhaho Afgooye iyo Xamar dhexdeeda oo la yidhaho Lafoole, markii dambe loo bixiyay halkaas loo jiray NTEC, National Teacher Education Center, ayaan galay oo Maraykanku ay dhiseen. Markii dambe jaamacad soo bedeshay, waan 3 sannadood ku qaadanay tababar macalin oo primary schoolah, dugsiga hoose dhexe ayuu ahaa tababar macalina. Waan ku soo noqday jaamacadda lafteeda, halkaas kuliyaddaas dib u soo noqday oo jaamacada waan kaga soo baxay anoo ah macalin dugsi sare ah. Waxaan ka soo shaqeeyey macalinimada min Bullaxaar oo ku taalla Badbeel Macas ilaa markaynu Soomaaliya isku ahayn Doolow oo xadka Itoobiya iyo Kenya udhaxaysa. Intaa udhaxaysa meelo badan baan macallin ka noqday oo wax ka dhigay. Saxaafaddana iyana muddo badan baan ka shaqaynayay, oo marka hore waxaan ku galay part time oo ah shaqo dhiman oo aanu macallina aan galay ilaa aan ku soo gaaray hadda da'da.
Waa yahay, taa saxaafadda intaynaan gaadhin ama aynaan u gelin, intaa hore waxaad ku shaqaynaysay macalinimo.
Dabcan.
Oo macallin iskuul baad ahayd. Waa yahay, goorma ayaad bilowday mihnadan saxaafadda? Goortii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay aad kaga hawl gasho amaad kaga shaqo gashaana halkee bay ahayd?
Horta waxaa weeyaan marka hore anigu aan saxaafadda u aqaanaa, ama ha noqoto qoraal ama ha noqoto hadal ama ha noqoto hadal iyo muuqaalba, intay qaybada tahay saxaafadda katee doontaba ha noqotee.
Horta marka hore waan qofku jecel yahay shaqada. Yaraantaydii iyadoo ay tahay limitedba saxaafadeenu ayaa anigu radio fan ahaa, waan dhegeysiga radioga aada u jeclaa. Haddaan waayo xitaa radio Soomaaliya oo wax badan af Soomaaligu maba jirin inta badan, waxaan dhegeysan jiray radio ku hadla afka Carabiga, dabeedna afka Ingiriisda. Inaan ku agtiisa ku gam'a mooye ma seexan jirin. Waxaan la xiriiray markaa oo aan muraasil u ahay oo halkaa waraaqa ka diri jiray qism alcarabi, BBC qism alcarabi ayaan garanaya. Anoo yar waa hadda standard three ayay u horreysay warqadeedii u horreysay gaadhay ka jawaabaan. From beginning ayaan jeclaa markaa markii aan soo korayeyba la xiriirka saxaafadda oo iska limited ahayd markaasoo wax yaroo kooban ahayd, inaan Radio Hargeysa bilowgiisii la koobsaday dhegeysigiisa oo barnaamijyadii ka baxaya hadda aan midmid u garanayo iyo raggii tabin jiray waan xiisayn jiray. Barnaamijyada aad ku xiisayn jiray waxaan ka mid ahaa barnaamijkii dhaqanka, Ilaahay naxariistii jannaa Ilaahay ka waraabiye, ay dorondoori u wada jebin jireen laba nin oo Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Maanta dee barnaamijyadoodii way yaalliima, haddii la seef gareeyo ay tahay treasure qasna tahay. Waa Xaaji Maxamed Xuseen iyo Cumar Australia. Qaabkay u furi jireen barnaamijka ayaan xataa hadda traditionalka aad u xusuusta. Marka music ka baxo odhan jiray Maxamed maasuhee Cumar kaab yidhi Maxamed waa ka barnaamijkoodu ahaan jiray toddobaadkaa waan garan jiray. Barnaamijkaasi dhaqanku ka hadli jiray iyo nolosheenna, lifestyleka Soomaalida. Riwaayadii raadiyahay u horreysay ee aan ka dhegeysto ayaan garanayaa dadkii matalayay kulli uu ahayd Alfa Leyla wa Leyla qaybo ka mida oo laga matalay oo lagu qabtay stuudiga BBC da oo Arbacada ka bixi jiray Radio Hargeysa. Marka anoo sidaa u jecel ayaa haddana mehnadeedu macallinimo gashay. Macallinka iyo presenterka radioga ka hadlaya ama telefishin ka hadlayaan wax badan ayaa jira oo ay leeyihiin oo xidhiidh ah. Labaduba waxbay gudbiyaan. Ninkan saxafiga ee wax qoraya ama wax sheegayaana war buu gudbiyaa, macallinkuna aqoon buu gudbiyaa. Sida loo gudbiyaana waa laba masalo kala duwan, laakiin haddana meel isaga imanaya. Waxaa dabeed igu dhaliyey haddana oo igu sii dhoweeyey kaambeynadii dowladdii kacaankaayda askar tahay ay qaadaysay oo fiildkan waxbarashada aada ugu xidhay idaacadaha. Rag badanoo markaa saxafiyiin aanu kulannay ayaa yidhi waad ku wanaagsan tahay xagga taminta. Imtixaan baanu gallay markaa maalin anagoo qadaynayna. Waan macallinkahay Xamar dugsi la odhan jiray 15 May baan macallinkaa. Markaa anoo soo ruuxay ayaa duhurkii announcement ogeysiis laga sii daayay Radio Muqdisho, laleeyahay waxaa loo baahan yahay macallimiin, waxa raalli ahaad, waxaa loo baahan yahay wariyayaal jaamiciyiin ah oo lagu qaato part-time, shaqa dhiman. Nin dhintoo walaalkay ahaa iyo islaanteeda Allah yarxamina way dhimatee iyo dadkii kale mudqadaynayna yidhi, Maxamed, waad ku wanaagsantahay hawsha.
Waa chance.
May codkaaga marka la eego iyo habkaad u hadlayso kulli waad geli kartaa imtixaanka. Kuma kalsoonayn markaan dhiibanayay arjiga in cadaalad caynkaasi jiri doonto iyo dad maaragtay. Waxaan islahaa waxayna baa lagu walaaqan doonaa, laakiin raggii qaadayay ayaa ahaa rag nadiifa. Imtixaanka aan uga maragahay dhowr boqol oo qof baa lagu galay imtixaanka, waxaana la doonayay afar qof. Bosishka labaad baan galay. Raggii imtixaanka igula galay waxaa ka mid ahaa Cabdinuur, nin la odhan jiray BBC Politica hadli jiro, shaqada ka fadhiistay uu nool yahaatee ayaan ka galnay aan nool. Raggii kale ma xijaabteen. Markaa saasaan ku galay Radio Muqdisho.
Aad baad mahadsan tahay. Aynu dib raadka u raacno geygeena Somaliland. Waa goorma goorta ay ka bilaabantay saxaafaddu? Ama intaad taarikh ahaan ku garanayso, ama aad sheek ahaan ku garanayso, ama aad dhaka maqal ku garanayso. Malaa dee malaa mabaa jirin xilliyada 50-yada haddaad dhalatay, laakiin dee maadaama aad macallinna ahayd, saxaafaddiina ku jirtay, taariikhda geygeena Somaliland aad haysay, goormaad u malaynaysaa taariikhda ay saxaafadda Somaliland ka hana qaaday geygeena Somaliland?
Wallahi dee saxaafadda waxaad garanaysaa waxay ka abtirsataa communicationka, waa qayb ka mid ah communicationka. In saxafiga marka taariikhda la sheegayna runtii sida boostada looga run sheego, hataa communicationka boostada ka mid Waraaqaha laysu diro iyo warkasta laysu gaarsiiyo waad garanaysaa. Oo hadda America markay ka warramayso dalalka u waaweynaa, waxaa lasoo qaada the flying horses, fardihii duulayay. Waraaqa waxa lagu qaadi jiray ilama jirin wax kale ee faras. Faraskaasi wuxuu ku socon jiray intaasoo kilomitr, deedna faras kalea kala wareegi jiray oo qaado warka. Waxaa jiray the flying horses. Innaga raggii warkaa qaadi jiray.
Markii dambe badhiwalayaal baa bedelay.
Innaga waxaanu ka farda kuma imaan bilaabin, rag warka qaadan ku bilownay. Waxaanay ka qaadi jireen Berberiya Sheekh dhexdeeda.
Waa badhiwalayaashii.
May, wardoon baa la odhan jiray.
Wardoon.
Raggay dhaleen ilmo wardoon, ilmo wardoon baa la odhan jiray. Lug bay kagala soo cari jireen Berbera iyo waraqaa sida buurta Sheekh halka dhalinta liyo ayaa maqsin ka dhisnaan jiray. Ninka Sheekh ka soo qaadayna halkaasuu dhigi jiray, ka kalena ka qaadan jiray, ay u kala bedelan jireen. Horta saxaafadda raggii horey qaaday kuwaasi ahayn. Kuwa kale codka ku hadlee tabiyey ee saxafiyiinta laga tegi maayo, kuwii daasadda tumi jiray ahayn oo saddex nin ahaa, oo saddexdooda magacyadoodii hadda in la qoro.
Maalmaha ogeysiis ku jiraan.
Waa Hargeysaha.
Waa jirtay.
Halkaasi ogeysiis, ogeysiis buu daasad bay garaaci jireen, Maara iyo Dubayra ku garaacayaan. Waa la isugu iman jiray. Bara saabka maanta wuxuu idin faraya idiin sheegay, warka halkaasaa laga sheegi jiray. Taa marka laga yimaado, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday ee Ingiriiska Talyaaniga ka saaray halkan ee uu ku soo noqday, ayuu la yimi Radio oo adduunka markaa soo galay inaan aqoontin. Waxaa loo bixiyey Radio Kudu, oo calaamadan booliiska ayuu la magac ahaa, waa Radio Goodir. Waxaana la dhigay saldhigga bilayska dhexe oo markaa la dhisay. Kaasaa tuulo walba receiver la dhigay radio oo ninka hedhibaan layaho loo dhiibay. Hargeysana meel laga dhigay isna. Dabeedna galabtii la furi jiray oo halkaa looga sheegi jiray wixii wara lahaa ee dadka la farayo ee communication. Waa laga raray haddana markii dambe waxaa laga dhigay radio caadi oo noqdo. Markaa ka baxay gacantii beriska markii dowladda shilalkaada Ingiriiska ay timi halkan boostada wasaaradda hadda iyo isgaadhsiinta Oo Taardheer odhan jiraa la dhigay.
Taardheer.
Magacii hore kulli waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Radio
Wara Wara.
Ma Radio Somalia, ma wadhawadaas waa gobonimada dambe way qaldaan. Waxaa loo bixiyey Radio Somalia ayaa loo bixiyey. Halkaa mudduu yiilay. Dabeedna 1953 baa buildingkan la dhisay hadda agteena, Radio Hargeysa. 3 kontonka baa la dhisay, markaasaa loo bixiyey Radio Hargeysa. Halkan markii la soo degay ee ahayd 56dii ayaa Ingiriisku wuxuu bilaabay wargeyskii horreeyey oo la odhan jiray War Soomaali Sidii, Somali News, oo Ingiriis ku qoran oo wiiggii mar soo baxa oo afkii dowladda ku hadlaya. Laakiin 1957 oo dhaqdhaqaaqii xorriyaddu bilaabmay ayaa Radio kale nagu furmaysna kan 53 kan ka socda ma jiro, oo waxaa inagu furmay Radio la odhan jiray Codka Sawtul Carab, oo halgankeenna inala wada oo isna aada loo dhegeysan jiray, oo idaacadahaas idaacaddaadi markay hadlayso Hargeysa qof dhaqaaqa aanu jirin. Annagu shaah baabaanu ka heli jirayoo markaas wargeysadaasina waa dadkaan u akhri jiray haddii qofkii garanaya. Labadii xisbi NUF ta iyo SNS ama SNS NUF ta ayaa iyana laba wargeys la soo baxay, oo ahaa Qarni Afriqiya iyo Alliwaa, oo ku soo baxaya luqa alcarabiya oo wiiggii mar soo bixi jiray. Horta halkan ka bilaabmay saxaafaddu 43gii. Marka halkan laga sameeyey idaacadda Radio Kudu, Xamar waxaa laga sameeyey raadioga u horreeyey muxuu 54kii. Waxaanu ku horreeyey taqriiban 13 sannadood wayna radio looda Soomaaliga. Waxaa cajaayib ahaa dadku say u dhegeysan jireen, u xiisan jireen iyo si ugu yaraa dalka waxaa isgaarsiin jiray, lakin waxaa ka bixi jiray barnaamijyo qiimo leh oo inti waxtar leh.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, rugcaddaa Maxamed Xasan Cali Weji. Aan u soo noqon taadii. Kulley xilligaa hore TV ma jirin. Saxaafaddii ugu horreysay dee lagu shaqo galay marka joornaalka iyo wargeyskaa laga yimaado iyo dee taas durbaanka la garaacayay.
Radio.
Waxa wey raadiyo. Warkii aad samaysay ama aad sii daysay saamaynta iyo dhibtana kugu keenay hadduu jiro, ama war aad ogtahay xaqiiqadiisa oo bulshadii isagoo si kale u galay oo saamayn ku reeba aad aragto, keebaa kuugu darnaa ama kuugu yaabadnaa?
Wallaahi aniga hortay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hal shay waan la yaabaayo in Ilaahay gumana keeno horena uma arag, faanna ma gashaba.
Qof saxafi ah oo ku odhanaya 200 oo jeer baa la xidhayo, dee waxay la mid tahay baan leeyahay qof dareewel yahay 200 oo shil baan galay. Intuuna taqaana how to save your skin. Warka ha loo dhinto meel saxaafadda ku taalla ma jiro, warka gudbintiisa u dhimo ma taallo. Saxafiga guulaystay waxa weeye saxafiga warka soo hela isagoo nabadana geeya, sida askarigoo kale. Waqtiga adag baan shaqaynayn, raggii iga horreeyay waaweynaana aad baan runtii u jirdhocday marka waqtiyaasay u shaqaynayeen. Waxaa weeyaan qofku wuu odhan karaa wuxuu doono, qori karaa hadduu yaqaano saddex wax ama afar waxba, sida loo yidhaaho ama loo qoro, cidda lagu yidhaaho, waqtiga la yidhaaho iyo meesha laga yidhaaho. Saxaafadda inta haddaan aqoon saxaafadda ma hadle. Marka annagu iyo intii ila dahay annagu waqtiyadii u adkaa ka shaqaynaynay ayaa yeeray haddana nin indhala-aan dafski lahaa meelo dembi waxa igu qosol badnaa. Laakiin aan kuu sheegay anigu wararka qosolkaan kuu sheegaya, wax dhibaataa maalaga. War baan duhur soo akhriyey, anigaygan akhriyay baanan jeclayn. Waa waqtigii dowladda askarta ee kacaanka. Inaan sheegana waan ku qasbanaadee, waanaa ku qoraa warkaa. Makhaayad baan markaa soo fadhiistay anoo baabuur ka soo degay. Niman makhaayadda fadhiyey ayaa qaar cadhaysan, miyaad nin weyn ahayn, waxaad sheegaysa miyaad ismaqlayn? Ereyga aan ku odhay wada qosleen. Waxaan ku idhi, may waan maqlaya, maxaad waxaa u sheegaysaa hadda? Anigu waaba ku qasbanaabaan oo shaqaday adahayde adayga doqonsanaabaan. Mise maxaa dhacay? Waa meel iska xidhid baan adigu.
Meel iska xidhid baa.
Speechku iska xidhid baan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga yaa kugu qasbay inaad dhegeysataa?
Yaa ayka.
Anigu waxaan ku qasbanay inaan sheegabe.
Sheego.
Watay warkaasi kaas waa, laakiin waxaan kuu sheegayaa in ka igu naxaynta badnaa, laba war baa igu naxayn badnaa intaan sheegaya. Mid wuxuu ahaa nin aanu jaar ahayn, saaxiib baan nahay, laakiin jaar baan nahay. Carruurtayda iyo carruurtiisa dee afar shan guri baa meeshu kala dhexeeyeyba, meel caga weyne layahaan deganin ayaa ahaa ninkii u horreeyey loo toogto wixii la odhan jiray musuqmaasuqa 100 shilin dadka lagu leynayay. Ilahay naxariistana ka waraabiya. Ninkaa warkiisiiba duhur igu soo hagaagay. Labadii aqalla way isu muuqdaanba. Warka ninkan horaa loo xukumay, laakiin warkan waa kii fulinta in berri la joogin doono, kamana tegi karo. Marka waxaa markaan khayaan soo xaggaad qada tagtaa maanta, dee ilaa aqalka agtiisa bay tacsiisayba tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa war aad iyo aad u cajaayib ah oo naxdina leh. Saxaafadda Africa had iyo jeer markaad eegto dhalintan dambe, berigaa hore ulaa buucdaa ugu soo tukubayseen ee ilaacadda iyo wixii wargeyskaba wuxuuba way koobnaayeen, haddana way run badnaayeen, runtaa ku badnayd. Waxaanay ahayd dad aan aqoon dheeraada iyo dee maanta technologyga casriga la haysta iyo qalab ahaanba aan haysanin wax badan. Maanta oo aynu joogno casri wax walbana ay fududaadeen oo online lagu gudbinayo wax walba, waxaad moodaa saxaafaddu markay sii fududaatay in caqabadaheeda haddana sii bateen, wararka beenta ee bulshada gaadhaya ay aad u tiro badan yihiin. Maxaa keenay sababta in maadaama wax casri la haysto iminka lays wada daalacanayo? Berigii hore dadka haddaad been u sheegto kumabay arkahayn, manay ogeyn, laakiin iminka iyagoo wixiiba kula og inaad been sheegto waxaa kugu kalifaya amaba dhibaatadaasi sabab u ah noo sheegi kartaa?
Wel, horta qofka saxafiga ama mas'uuliyad baa saaran. Waan kuu sheegayaa cilladda halka jirto. Aqoontiisa wixiisaa marka laga tago, horta saxafiga waa inuu yahay responsible, waa inuu mas'uul yahay. Mihnad kasta oo la qabtana mas'uuliyad bay leedahay. Saxafiga mas'uuliyaddiisu waxay tahay waxa uu gudbinayo ee uu gudbinayo inuu yahay wuxuu hubo, haddii kale meel iska saaro.
Inuu mas'uul ka yahay.
Dadka dhegaysanayana mid baa laga rabaa ee audience-ka ama listenerska ama dhegaysanaya ama daawanaya, waa maxay tahay inay yaqaanin war waa maxay. Horta waa inuu yaqaano qofkani war maxay tahay.
Oo wax lana badin karo, waxna lagu dari karo.
Horta war muxuu yahay? Waa inuu yaqaanaa.
Ayaan daradayna haysta waxay tahay labada haddaan dib ugu noqdo, oo weliba kan daawadayaasha iyo dhegeystayaasheenna maanta aan ka mid ahay anigu, adna aad ka mid tahay, aan sheego kii reer miyiga ahaa ee aan magaala markaanay jirin dhaqankeenna ahaa ee warka dhegeysan jira inooga aqoon badan war. Waayo markay iswaraysanayaan, ninka la waraysanaya waxa odhan jira looga qaateen. Qofka horta la waraysanaya marka hore ha iska warramo, laakiin ninka warkiisa la qaadaya waa inuu yahay looga qaateen. Looga qaateenku wuxuu lahaa sifooyin. Ninkaan looga qaateenkii waa inaan mar hore been sheegin. Innaga waxa qosol leh hadda nin maalin walba been sheegayo la dhegeysanayo, bal nin maalin walba been sheegayo oo la dhegeysanayo miyayna markaa dadka dhegeysanaya xayawaan hadduu maanta ugu horeyso waxba maaha. Waxaa odhan jiray odayaashii hore, mari dagaal laha dago, mar labaad dagana anaa dagan. Kowil horta labadii arrimood ayaa maqan maanta. Dadka waad ku qoslaysaa, nin maalin walba been sheegaya ayay dhegeysanayaan. Saxaafiba maahana, waayo saxaafi waa responsible, waa inuu yahay mas'uul oo looga qaatan yahay. Waxay ku tartamayaan, waanu ku qoslaa, waxa la viewers intaasay daawatay.
Oo la weyn.
Dee qofka waalina magaalada maraya imsaa daba carara?
In badan.
Marka waxa weeyaa, Ilaahay ceeb ha asturo. Saxafigu waa saxafi, ninka waalan waa nin waalan, Ilaahay caafimaad siiye. Beenaalo waa beenaale. Wixii oo dhan baa access u helay bulshadii inay dhegtoodii iyo ishoodii waxay doonaan ka yidhahaan. Qof nool baa la dilayaa, markaas meel nabada oo laga ridayaa, caafimaadkii baa waxaa walba waa laga warramaya.
Waayay Maxamed Xasan Cali Weji, su-aashan waxaa la xidhiidhaa taasumay daba socotaa. Inta badan dowladahan Afrikaanka ah ee qaaraddan Afrika amaba geeskan aynu ku noolahay iyo inta nagu xirtana East Africa ama Eastern Africa laisku yidhaahdo, waxaa jira caqabado xukuumaddu ay aada saxaafadda uga cabato, ay dhalinyarada saxaafadda ama wariyayaasha ay u arkaan inay dalkii weerar ku yihiin oo warar beena sheegayaan oo dadka iska horkeenayo oo dalkii duminayaan. Saxaafaddiina waxay leedahay saxaafad, wariyaashiina waxay leeyihin xukuumaddii dad wayna caburinaysaa oo mihinadayda saxaafadeed inagu ku guda jirnaa wayna qabqabanaysaa. Halkee wax ka khaldayn?
Waxaa weeyaan xaggaa dowladahana iyaga waxaa dee laga rabaa tolerance, dulqaad. Mar haddaad xil qaado, innaga waxaan nahay nin xil qaaday eed qaad. Innagaaba dee waxaan dimuqraadiyadda ugu horreeyay dadkanba. Waxaa weyn marka qofkii mas'uulka horta ilaa xaddin ma waa inuu adkaysi u leeyahay wax laga sheego. Waxay soo soo nin durbaan tuntay laaq dalbay. Mar haddaad meel mas'uul noqoto, dad fadhiisato, dee horta waxbaa lagaa sheegaya. Wixii horta waa inaad ya maxaa wax layga sheegay horta iyada waa qaladiyana. Saxafiyiintana mid baa ka maqan in Cabdillaahi nin baa ku odhanaya hadda saxafiya ninkaa mas'uulka caynkaasa ayuu waraysto ama dabada clipska lasoo dhigaba dee Facebook iyo pageska iyo waxaa lasoo dhigayaa saxafi iyo nin mas'uul oo isdilaya. Adduunka waxaa lasoo dhigaa saxafi warkii ka soo saaray nin mas'uula, warkii uu qarinayey oo uu qirsiiyey ayaa saxa, laakiin mas'uulkii oo dagaalamaya amaan mahadde. Waad garanaysaa waraysiga, saxafi baad tahay, waad garanaysaa, nin weyn baad tahay. Waraysiga marka aad waraysi qof gelayso, waxa u horeeya ku faran waxa weeyaan ice breaking. Ice breaking waa maxay? Inaad horta kalsoonida qofkan aad waraysanayso hesho, inaad dejiso. Haddii aad ka bilowdo tuug baa tahay, waxbaad hadday, isna wuxuu ku odhanayaa dee 100 ero way isdilaysaa, laakiin wuxuu qabtay horta sheeg, haba yaraatee. Markaad magaciisii iyo wixiisa markuu sheego, hadda waxyaabaha ku qabsano waxaa ka mid ah qofkii magaciisii isagaa loo yeesheegba. Horta adigu profilekiisa yar soo qayb deji nin Yaqaan ahay dhis ma garata ninkii build him up.
Hay.
Qofaan wax qabanay adduunka ma jiro, waxoogaa yaroo qabtay sheeg. Marka uu furfurmo, su-aashana doonaysa weydiye, 100% waxa hubaal inuu ka jawaabayo, jawaab geliyo.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo reer Somalilandna curdin ah, saxaafadda soo galay, iminka ku shaqeeya, inkastoo intooda badina ay soo bartaan oo ay aqoon leeyihiin oo xagga magaranaysaa technologygana ay aada uga dhisan yihiin. Dhalinyaro badan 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 oo aada u wanaagsan jiraan. Haddana qaar baa markay oo reporters baa jira oo wariyayaala oo markay warka gudbinayaan dee experience fara badan iyo khibrad fara badan aanu lahayn. Waxaa kaloo jira Daayar kale oo iyaguna mihinadda saxaafadda jecel oo xiisaynaysa oo raba inay ku soo biiraan, maxaa dardaarana eed fari lahayd ood uga tegi lahayd?
Saddex erayon baan noo lahaaba. Horta waa mid aad baan runtii ugu faraxsanahay in saxaafaddii halka ay gaadho hadda oo ay intaa in leego cududna yeelato, intaa in looga qaybaana yeelato. Insha Allah waxaanu Ilaahay rajaynaynaa waa dhalinyare in siday ay tahayna ay u fahmaan oo ay argadu ay soo kordho. Ta u horeysay aan ku odhan lahaa dhalinyarada waxa weeyaan, fursad wanaagsan baa hesheen oo aniga iyo inta iga weyne aanay helin. Waxaa hesheen taa aa qawadaysaan ee xorriyatul qowlka hadda ma haysano ayaa maanta laynagu majeeranaya oon caalamku wada haysan. Ilaahay idin garasiiye, waxaa haysataan xorriyatul qowl. Ta labaad iisigii waxay tahay in waxaa la yidhaahaa a teacher, macallin iyo saxafi waa arday abada ah. Anigagaa layga bilaabo, saxafiga iyo macallinku waxa weeyaan students forever. Waa in had iyo jeer waxbarashada sii kordhisaa, waayo mihnaddu way sii bedelaysaa. Waa in sigada ka huftaa aqoontiina. Idinna waa dhallinyaraatiin, weliba aad waxbarashadiina kordhiya, sii kordhiya. Ta saddexaadaan idiin sheegaya waxa weeyaan, qalinkiina, codkiina iyo caqligiinaba yaanu hogaaminin qabiil. Dhex ahaada, qarankiina u tura. Guul baan idiin rajaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Su-aasheenna ugu dambaysa ee Maxamed Xasan Cali Weji aan kusoo gebagabaynayno waxa weeyaan, waxayna dal curdina adduunkaan aqoonsi ka haysan, aqoonsigu haba joogee, maalgashi adduweynaha uga baahan. Cidda ku maalgashanaysaana waxay eegaysaa sidaa sharciga ugu dhaqantaan, sida madaxdiina uga dambaysaan, sida kalsoonidiisu siisaan, sida ciidankiina u adeecdaan ayay indhaindhaynayaan. Qofku kuma af yaqaano, luqadaada ma yaqaan. Ka ugu yeer sida dhagoolaha social mediahaaga dhaqdhaqaaqiina iyo xaaladda ka jirta ayuu qiimaynaya. Mararka qaar waxaad moodaa social mediaheenna iyo dhallinyaradeenna in group group laysdilayba oo beenta iyo dagaalka iyo caynkan. Dee qofkiina maal gashan lahaa miyaanu diidahayninba? Bal waa maxay fariinta ugu dambaysa ee qoladan social mediaha ama bulshada ee ku dhaqanta saxaafadda la yidhaahdo social mediaha iminka casriga ah aada uga tegayso, iyagana aad kula dardaarmayso?
Waxaan lahaa yaa la doogaya, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Dhib kastoo jira waa laga baxayaa, dhib kastoo jira waa laga baxayaa. Qaranka u arka taabuu waxaan la taaban karin. Somaliland waa dalkaagii, jeclow qarankaaga, ha ka muuqato waxaad tabinaysay, wax qaabkaad doontaba u sheego inaad tahay qof Somaliland. Meelaha qaarkood dhaliishaadu yaani gaadhin. Tiirarka uu ku taagayay qarankeenu oo og tihiin inay wada yihiin bilow, waxay u baahan yihiin in la sii adkeeyo. Qada aad maalin weyday ha ku duminin tiirarkaa mid ka mid ah. Cadhadu yaanay ku qaadin, cadowgaaga ha ka farxinin, ka dadkaagu ku jeclaado noqo qiimihiisa. U dagaalan carruurtaada mustaqbalkoodii iyo ciiddaada. Qalbigaaga ku qaad Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Xasan Cali Weji. 100% ayaan kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga iyo wakhtigaaga qaaligaa aada noo hortay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooskaa hawada nooga daawanayo, intaasi ayaan ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkeennii toddobaadla ahaa ee fariinta suxufiga oo marti noogu ahaa rugcadaageenna weyn ee saxaafadda Maxamed Xasan Cali Weji. Tan iyo intaan ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, aniga iyo bahda barnaamijyada ee igula sugan istuudioga dhexe ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, tan iyo kulanti dambe, anigoo Cabdilaahi Cabdicali waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.